Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Waxaan idinla wadaagaya warbixin gaaban ma ahan, balse waa safar dhan oo naf iyo maskaxba taabanaya. Waa sheekada nin dhallinyaro ah oo noqday iftiinka cusub ee Afrika uu iftiimay, Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Marka la eego dunida maanta, Afrika waxay wajahaysaa waayo adag, dagaalo sir ah, cadaadis dhaqaale iyo faragelin siyaasadeed oo lagu soo huday magaca caawimaad. Laakiin hogaamiye yar geesi ah ayaa istaagay isagoo leh: "Afrika waa inay toostaa, waa inay istaagtaa, waa inay dib u hanataa karaamadeedii." Hadalkaas waxaa laga sheegay Wagadugu, caasimadda Burkina Faso, balse wuxuu ugu faafay Afrika oo dhan sida dabayl kulul oo si xowliya u kacday. Dadka qaar waxay ku tilmaameen wiilkii Sankaara oo soo noolaaday, kuwa kalena waxay yidhaahdeen waa maskax cusub oo xurriyadda Afrika u dhalatay. Aawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay channelkeenna, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibada kalena muuqaaladeena si ay u gaaraan like, share u sii dheh. Anigu waxaan ahay Xasan Cabdi. Ibraahim Traore waxa uu dhashay sanadkii 1988, waana askari dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka Burkina Faso. Wuxuu ka soo baxay tuulo yar oo gobolka Muheen ka tirsan. Caruurnimadiisii waxaa hareeyey saboolnimo iyo dulmi uu ku koray bulshada ku hareeraysan. Markii uu noqday wiil da'yara, wuxuu dareemay in dalkiisu uu lumiye rajo iyo jiho. Hogaamiyaashii isbeddelay waxay ahaayeen kuwa danahooda uun ka shaqeeya, waxaana jiray ciidamo shisheeye oo dalka ku dhex wareegaya magaca amni dartii. Wuxuu galay ciidamada qaranka, halkaas oo uu ka muujiyey karti, daacadnimo iyo dhiiranaan. 2022, markii xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo cakiran dalka uu hareeyey, dhallinyarada ciidanka ayaa ku kalsoonaaday isaga. Wuxuu qabtay xukunka isagoo da'diisu ay tahay 34 jir. Taas waxay ka dhigtay hogaamiyaha ugu da'da yaraa Afrika wakhtigaas. Markii uu la wareegay talada, Ibraahim Traore ma noqon hogaamiye kursi doon ah. Halkii uu ka odhan lahaa "Waxaan qabtay xilka", waxa uu yidhi: "Anigu ma ihi madaxweyne, waxaan ahay askari u taagan difaaca shacabkiisa." Hadalkaas fudud ayaa noqday furaha kalsoonida shacabka. Dhallinyartuna waxay u arkeen hogaamiye u eg iyaga, nin aanan ku korin hanti iyo magac, balse ku koray dareen wadaniyadeed iyo rabitaan isbeddel. Wuxuu aaminsan yahay in xurriyaddu aysan ahayn hadal oo keliya, waa dhaqan, waa ficil, waa go'aan. Afrika ma xorowdo ilaa dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda gacanteeda ay ku maamusho. Taas macnaheedu waa gumaysiga maanta ma ahan askari caddaan ah oo jooga dalkeenna, balse waa nidaam dhaqaale iyo siyaasadeed oo nagu xidhan. Ibraahim Traore waxa uu ka digay waxa uu ugu yeeray gumaysiga casriga ah, taas oo macnaheedu yahay in dalal shisheeye ay maamulaan hantida Afrika, gaar ahaan macdanta, badroolka iyo dahabka. Wuxuu yidhi: "Burkina Faso waa hodon, laakiin dadka ma fahmi karaan. Dahabkeennu wuxuu u baxaa shisheeyaha, carruurteennuna waxay la hurdaan gaajo habeen kasta." Hadalkaas wuxuu gilgilay Afrika oo dhan. Wuxuu xusuusiyey dadkii maqlay in xurriyaddii la qaatay dhiigga lagu bixiyey, haddana weli madax bannaani dhaqaale aysan jirin. Hogaamiyuhu wuxuu caddeeyey inuusan doonayn ciidan shisheeye oo dalkiisa jooga, isagoo leh: "Haddii difaaca dalkayga ay tahay inaan dhinto, waan dhiman doonaa, laakiin gumaysi cusub ma aqbalayo." Cod adag, kalsooni ka buuxdo iyo ruux qarannimo jecel ayuu Traore ku leeyahay ereyadaas. Dad badan waxay ku tilmaameen Traore inuu yahay wiilkii Sankara oo soo noolaaday. Thomas Sankara, hogaamiyihii hore ee Burkina Faso, ayaa ahaa halyey Afrikaan ah oo la dilay 1987. Wuxuu ahaa nin diiday ku tiirsanaanta reer galbeedka, wuxuuna ku baaqay madax bannaani buuxda. Ibraahim Traore wuxuu la wadaagaa aragtidaas. Labadooduba waxay aaminsan yihiin in Afrika ay leedahay awood ay iskeed isku hormariso, in la joojiyo deynta adag ee caalamiga ah, in la xoojiyo wax soo saarka gudaha, in la dhiso isku duubni qarameed. Traore wuxuu sheegay in Sankara uu ahaa qof la dilay jir ahaan, laakiin aan la dilin fikraddiisii. Wuxuu yidhi: "Qof kastoo Afrikaana waa inuu ku sii noolaadaa fikraddii Sankara: daacadnimo, isku filnaansho iyo sharaf." Mid ka mid ah fariimaha ugu xooggan ee Ibraahim Traore uu gudbiyey waa midnimada Afrika. Wuxuu aaminsan yahay in Afrika aysan marnaba gaari karin madax bannaani dhab ah ilaa ay noqoto hal quwad oo midaysan. Wuxuuna leeyahay, ma jiro dal Afrikaan ah oo keligiis awood u leh inuu la tartamo quwadaha waaweyn, laakiin marka aan midayna awooddeenna, maskaxdeenna iyo hantideenna, ma jirto cidna celin kartaa. Wuxuu taageeray fikradda isku xirka ciidamada Afrika, lacag midaysan iyo ganacsi xor ah oo Afrika dhexdeeda ah. Ibraahim Traore waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha kor u qaaday isbahaysiga cusub ee Sahel, Burkina Faso, Mali iyo Niger, kuwaasi oo si wada jira ugu shaqaynaya in la iska dhiciyo faragelinta shisheeye, gaar ahaan Faransiiska. Wuxuu yidhi, wakhtigii Faransiiska iyo Yurub noo sheegayeen sida aan u noolaanayno waa uu dhammaaday. Hadda waa wakhtigii Afrika ay iskeed u qori lahayd taariikhdeeda. Ibraahim Traore wuxuu si gaara ula hadlay dhallinyarada Afrika, wuxuuna ku dhiirogeliyey inay joojiyaan cabashada oo ay bilaabaan ficil. Haddii dhallinyaradu ay sugaan in cid kale ay u keento isbeddel, weligood isbeddel ma arki doonaan, ayuu yidhi. Wuxuu ku booriyey inay bartaan aqoonta, farsamada iyo taariikhdooda. Wuxuu sheegay in Afrika aysan hormari karin haddii ay weli ku nooshahay maskaxda gumayste ku tiirsan shisheeyaha. Sidaasi darteed wuxuu ku baaqay in la dhiso waxbarasho ku dhisan dhaqanka Afrika, warshado gudaha ah, kalsooni dhalinyaro iyo hogaamiyaal daacad ah. Khudbadihiisa Ibraahim Traore mar kasta wuxuu ku leeyahay ereyo toosa oo quluubta geli kara. Afrika waa hoyga nolosha, waa halka bini aadamku uu ka soo bilowday, laakiin maanta waxaa la rabaa in laga dhiga meel silcaysa. Mana aqbalayno. Fariinteydu ma ahan mid nacayb ku dhisan, balse waa mid digniin iyo rajo isugu jirta. Waxaan rabaa xiriir cadaalad ah oo caalamiya, mid is-ixtiraam iyo isdhaafsi ah. Ma rabno mid ku dhisan cadaadis iyo gumaysi. Marka uu u hadlayo sidaas, codkiisu wuxuu leeyahay xoog dabiiciya, mid aad dareemayso inuu ka imaanayo wadno daacad ah, ma ahan mid ka imaanaya buug siyaasadeed la qoray. Ibraahim Traore wuxuu fahamsan yahay in xurriyadda siyaasadeed aysan waxba tarayn haddii dhaqaalaha uu gacanta ugu jiro cid kale. Wuxuu sheegay in Afrika ay qasab tahay inay samayso isbeddel dhaqaale oo ku dhisan wax soo saarka gudaha, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo joojinta heshiisyada cadaalad darrada ah. Wuxuu tusaale u soo qaatay dahabka Burkina Faso oo inta badan loo dhoofiyo Faransiiska, iyada oo dadka iyo dalku ay weli faqri ku nool yihiin. Taasna waa addoonsi cusub, ayuu yidhi. Waxa uu Ibraahim Traore ku tilmaamay wakhtiga hadda socda mid Afrika cusub ay dhalanayso. Waa Afrika aan ka cabsan gumaysi, Afrika leh dhalinyaro toosan, Afrika aaminsan kartideeda. Marka aad aragto dalal sida Niger, Mali, Burkina Faso oo isku duuban, ogow, taariikh cusub ayaa la qorayaa. Wuxuu ku baaqay in Afrika ay dib u xoojiso xiriirka kala dhexeeya dalalka xagga dhaqaalaha, waxbarashada iyo difaaca. Daawadayaal, sheekada Ibraahim Traore ma ahan mid ku saabsan hal dal oo keliya. Waa wacyigelin ku socda Afrika oo dhan. Waa qayladhaan uu leeyahay jiil cusub oo rabitaankiisu uu yahay xurriyad dhab ah. Waxaa laga yaabaa in hogaamiyahan yar uu la kulmo cadaadis, been abuur iyo cadow badan, balse taariikhdu waxay qori doontaa inuu ahaa mid ka mida kuwii toosiyey maskaxda Afrika. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkan intaasaan ku gabagabeynayaa. Nabadgelyo.